Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbaahinta Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo cabsi weyn ay soo wajahday kadib dowladda federaalka oo dhaqdhaqaaqyo ka bilowday gudaha deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa Lafta Gareen oo qaatay go'aan cusub kuna dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxaa soo kordhay? Maxaase iska bedelay mowqifkiisii ahaa inuu iska casilay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya? Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo amar ku bixiyey in lasoo qabto askar ku kacday falal aargoosi oo ka dhana qaar ka mid a askartii ka agdhoweyd Cabdicasiis Lafta Gareen. Dhinaca kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo qaaday tallaabo culus kadib markii ay dabadheeraatay colaadda ka taagnayd muddooyinkan dambe galbeedka Somaliland. Qodobadaasi kuwa kale faahfaahintooda ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowo muuqaalkan la gare, sidoo kalena sii sheergare si dad badan xogtan ay u gaarto. Xiisadda siyaasadeed iyo midda ciidan ee u dhexeysa Puntland iyo dowladda federaalka ee gudaha deegaanada Puntland ayaa muddooyinka dambe si weyn looga dareemayay deegaanadaas, iyadoo xaaladihii ugu dambeeyey ay muujinayaan in cabsi weyn ay soo wajahday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka laga helayo ilo kala duwan ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwo siyaasadeed oo toos u taabanaya maamulka Puntland. Dhaqdhaqaaqyadan waxaa qayb ka ah ciidamada dowladda federaalka oo la sheegay in ay si rasmi ah uga howlgalaan gudaha deegaanada Puntland, kuwaasoo hoos taga wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Arrintan waxa ay keentay in maamulka Puntland uu dareemo cadaadis cusub, gaar ahaan marka la eego dhacdooyinkii dhowaan ka dhacay Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka ay awoodeeda ku soo muujisay. Cabsida weyn ee soo wajahday Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si gaar ah ugu xiran sida ay dowladda federaalka ula dhaqantay Koonfur Galbeed, halkaasoo ay si xooga markaasi u faragelisay maamulka, taasoo tusaale u noqotay waxa dhici kara haddii khilaafka uu sii kordho. Arrintan ayaa keentay in Deni uu bilaabo tallaabooyin deg deg ah oo uu ku xoojinayo amniga deegaanada Puntland iyo sidoo kale kalsoonida markaasi uu ka haysto dhinaca shacabka. Saacadihii lasoo dhaafay, madaxweynaha Puntland ayaa qaatay go'aano adag oo ay ka mid yihiin xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mid a golaha wasiirada. Wasiiradaas ayaa waxaa markaasi la tuhunsan yahay in ay xiriir hoose la leeyihiin dowladda federaalka, taasoo loo arkay khatar amni iyo mid siyaasadeed oo soo wajahday Puntland. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya heerka uu gaarsiisan yahay shakiga iyo kalsooni darrada ka dhex jirta maamulka Puntland iyo dowladda federaalka. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegaya in haddii aan la helin wadahadal dhab ah, ay suurtagal tahay in xiisaddan ay isku beddesho mid markaasi weji cusub yeelan karta, islamarkaana keeni karta isku dhacyo markaasi hubaysan. Dhanka kale, madaxweynihii laga adkaaday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa weli ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo markaasi aada ugu dhow. Laftagareen ayaa sidoo kale qoraalkiisa iscasilaada ee uu soo dhigay Facebookiisa markaasi qariyey markii uu tegay Nairobi, inkastoo haddana mar kale dib loo soo celiyey qoraalkii, taasoo dhalisay shaki iyo in dadku ay su'aalo iska weydiiyaan arrintaasi. Xubno isugu jira la taliyaal iyo xildhibaano ku dhow Laftagareen ayaa xogtan soo dusiyey, iyagoo sheegay in weli uu ku doodayo inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo dagaal looga qabsaday magaalada Baydhabo. Sidoo kale xubnahan ayaa sheegay in marka hore culays la saaray Laftagareen iyo wafdigiisa, la iskuna dayay in diyaaraddiisa loo leexiyo Muqdisho, iyadoo shuruud looga dhigay in marka hore uu iscasilo, kadibna sidaasi loogu oggolaaday in uu markaasi uga baxo magaalada Baydhabo dhinaca xarunta markaasi caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Arrintan ayaa waxaa durbo ka dhashay hadalhayn iyo su'aalo la xiriira go'aanka cusub ee Laftagareen, xilli haatan dowladda federaalka ay dhaqdhaqaaqyo ka wada Baydhabo ayna ku howlan tahay dhismaha maamul kumeel gaar ah inta laga qabanayo doorashada guud ee maamulkaasi. Horey Laftagareen ayaa markii uu qabsaday doorashadii degdega ahayd u sheegay in la qasbay, sidaasna looga saxiixay heshiisyadii markaasi uu la galay dowladda federaalk Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Muddadii aan la joogay Xasan Sheekh, bistoolad ayaa laisku hayay, waa la isqasbayey, ama waan ku dilayaa ama waad idilaysaa ayay sheekadu ahayd, ayuu hore u yidhi madaxweynaha dib loo doortay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba haatee, Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahaysa marxalad cusub, waxaana haatan Baydhabo kusii qulqulaya siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi iyo mas'uuliyiin heer federaala, iyadoo sidoo kale qorshaha uu yahay in maalinta berri ah halkaasi uu tago wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar adag bixiyey kadib markii ay soo baxeen warar la xiriira falal aargoosi oo ay geysteen qaar ka mid a ciidamada dowladda. Falalkan ayaa la sheegay inay ka dhaceen magaalada Baydhabo.
halkaas oo askar ka tirsan dowladda ay guryahooda kala baxeen dad lagu tuhmay in ay xiriir hoose la lahaayeen madaxweynihii xilka laga tuuray ee Cabdicasiis Laftagareen, kadibna markaasi la laayay. Arrintan ayaa si weyn u gelgeshay baraha bulshada, islamarkaana dhalisay cambaareen culus. Madaxweynaha ayaa si cad u faray hay-adaha amniga in la soo qabto dhammaan askarta ku lug leh falalkan, islamarkaana la hor keeno cadaaladda. Waxauna carabka ku adkeeyey in aan la aqbali karin in ciidamada dowladdu ay ku kacaan falal ka baxsan sharciga. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa cadaadis xooggan maadaama ay dhowaan la wareegtay amniga Koonfur Galbeed, balse ay ku guuldarraysatay in ay si buuxda u xakamayso dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda. Khubarada dhinaca amniga ayaa sheegaya in dhacdooyinkan ay dhaawacayaan sumcadda dowladda, islamarkaana ay hoos u dhigayaan kalsoonida shacabka, waxaana sidoo kale jirta cabsi laga qabo in falalkan ay kiciyaan xiisado beeleed haatan hor leh. Ugu dambeyntii, maamulka Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin culus kadib markii ay xoogaysatay colaadda ka taagan gobollada Awdal iyo Salal, halkaas oo ay isku hayaan beelaha Samaroon iyo Ciise. Xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa lagu eedeeyey inay ka gaabisay wax ka qabashada xiisaddan oo soo jiitamaysay muddooyinkii u dambeeyey. Colaadan ayaa sababtay dhimasho, dhaawac iyo barakac baahsan oo saameeyey shacabka deegaanka. Cadaadis gudaha iyo dibadda ayaa la saaray xukuumadda Somaliland si ay u qaaddo tallaabo degdeg ah oo lagu joojinayo dagaalka. Ugu dambeyn, maamulka ayaa bilaabay dadaallo cusub oo ay ku doonayaan in ay ku kala dhexgalaan beelaha diriraya. Tallaabadan ayaa waxaa ka mid ah dirista ciidamo dheeraad ah, abaabulka shirar nabadeed iyo dadaallo lagu xoojinayo markaasi wadahadalka beelaha. Si kastaba, weli lama oga tallaabooyinkaasi in ay ku filnaan doonaan joojinta colaadda. Somaliland ayaa sidoo kale wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland u dirtay galbeedka Somaliland si markaasi uga qayb qaato waanwaanta iyo xal u helista colaadaha halkaasi ka taagan. Xaaladda Awdal iyo Salal ayaa noqotay mid si dhow markaasi loola socday muddooyinkii u dambeeyey, maadaama ay saameyn ku yeelan karto xasiloonida guud ee Somaliland haddii aan si degdeg ah loo xallin, waxayna halis ugu jirtaa inay isu beddesho colaad markaasi baahsan oo ku fidi karta guud ahaan deegaanada Somaliland. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto.